Hagaag, marka maxaa marka iyada ooba Xamse uu booqanayo oo nimankii uu ku socdo loo celiyey baa laleeyahay ninka la yidhaahdo Roble iyo Shariif Sheekh Axmed oo mucaaradka ugu tunka weyna ah? Aniga malahayga kolkii hore ee aanan warkan Xamse booqashadiisa isoo gaadhin wax kale oo fara badan baa ii sawirnaa, laakiin hadda xogaha isoo gaadhaya waxay sheegayaan meel uu ra-iisul wasaaruhu marayo wadadaa loo xidhay, wadadii oo xidhan bay kusoo aadeen. Den waxaa la yidhi wadadan way xidhan tahay ee jooga. Waxay u xidhan tahayna ma aynan garanayn askartu, jidka xidha unba amar lagu siiyey. Waxaa saamaysay un marka booqashadii Xamse iyo ilaaladii jidka u xidhaysay, maadaama uu meesha tegayo unbaa saamaysay. Xoogaa wuuna ku yar jiraa bahdil oo in la yar bahdilayo nimankaas way ku jirtaa, maadaama ay mucaarad yihiin, dad meesha kasoo jeedana yihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaanina waa SNN TV. Waxaan rabnaa inaan daqiiqadaha fooda inagu soo haya qodobkan ku lafagurno qodobadii ugu dambeeyey ee Muqdisho wararka inaga soo gaadhayay, kuwaasi oo dhinacyo fara badan taabanaya. Hor istaaga lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore Roble iyo Shariif Sheekh Axmed madaxweyne hore, booqashadii laga hor istaagay inay xerada Xalane hoteelka ay ka degan yihiin Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland laga hor istaagay, inaan bal dul istaagnaan rabnaa. Waxaa kaloo dul istaagaynaa bixitaanka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya waqti arrin ka muhiimsan shirka Addis Ababa ay Muqdisho dhexdeeda taalay, kaasi oo laga baaqsan karay ama uu u diri karay qof kaga habboon oo isaga gacan yarayaashiisa sida ra-iisul wasaarihi wasiirada ka mid ah. Iyadana waan dul istaagaynaa. Go-aanka lama filaanka ah, midka ugu hadalhaynta badan ee uu qaatay sida la sheegayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee uu ku booqday ama uu ku booqanayo madaxweynayaasha uu gurigooda ugu tagay halka ay Muqdisho ka degan yihiin, iyadana inaan isdul taagna ayaan rabnaa. Waxaan ugu horeynayaa midkan ahaa booqashada ama bixitaanka uu Addis Ababa aadayo Xasan Sheekh Maxamuud waqti arrin xasaasi ah ay wadankii ka taagan tahay. Waxaa Muqdisho ka socdo arrin masiirka ummadan lagu lafagurayo. Mucaaradkiis hayeen ee ugu awoodda badnaa yaa waxay samaynayaan wadahadal iyo dialogue ay isugu yimaadeen, gogol la fidiyey yaa la rabaa in lagu lafaguro. Shir Addis Ababa u aaday oo Midowga Africa ay gelayaan. Midowga Africana wixii uu kala goosanayo oo wax qoraa oo horey u yaalay oo hadee siyaasad safiir buu leeyahay wadanku wadankaas u jooga siyaasadiisa oo la socda, wasiir arrimo dibadeed oo siyaasadaha noocan la socdaa jira, ra-iisul wasaaruhu awoodii ku xigtay oo marar badan Addis Ababa u yimid safaro iyo shirar noocaasaa jira. Waa uu soo diri karay oo waa uu ka baaqsan karay halka uu yaraysanayo shirkan Muqdisho ka dhacaya oo ah mid ka culus midkaasi. Xasan marka waa uu ku fududaaday iyada oo hawshaasi Muqdisho ka taagan tahay oo muddo xileedkiisii ay ka xadhay wax ka yar 3 bilood, laguna lafagurayo doorashadu siday u dhici lahayd, waqtigu aada ugu yaryahay, saacad isagoo aan beeldarayn karin inuu qorshaha noocaasa ku fududaaday uu qaatay. Waa qorshe aan isdhihi karo waa uu ku fududaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo ma aysan ahayn inuu safarkaasi galo. Waxayna ku tusinaysaa sida ayba ula yar tahay howlaha wadanka ka jira uu u qorshaynayo inuu muddo kororsi sameeyo. Waayo haddii uu muddo xileedka aan inagu aragno ku xisaabtamayo ma uusan sidan u fudaydsadeen wax kasta ee, laakiin wax kalaa jiro oo muddo xileedkan keli uuna ku xisaabtamaynin, wax kaluu meel ku ogyaha jirta dhowr sano oo isagu ku xisaabtamayo uuna inoo sheegin inay jiraan baa laga yaabaa. Haddii aan Xasan intaasi kaga gudbo, waxaan u gudbayaa booqashada aan la filaynin laakiin soo shaacbaxday ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ugu tegay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland waxay ku hayb yihiin Xamse Cabdi Barre oo kolkii beel ay qaadato madaxweynaha, beesha kale ayaa ra-iisul wasaaraha qaadata. Jubbaland iyo Puntland baana saami ahaan ra-iisul wasaaraha lahaa. Haddii uu Xamse noqon lahaa, haddii uu Axmed noqon lahaa, haddii uu nin kale noqon lahaa, haddii uu Cumar Cabshiid noqon lahaa iyo haddii uu Geda kasoo jeedi lahaaba, waa beesha Daarood bay ku saami yahay. Saamigii Daarood marka waxaa isticmaalaya oo ku fadhiya oo maanta saamigoodii fadhiya Xamse Cabdi Barre. Labadan maamul goboleed iyo Xamsena aad bay u kala fogaayeen. Dad waxay ahaayeen xidhiidh aan lahayn, dagaalo fara badan oo siyaasadeed, kuwo miidiyaha la isu mariyey iyo kuwo gacanta la isugu qaaday oo lagu kala food qaadayba lagu isticmaalay oo lagu kala baxay. Dagaalkii noocaas ahaa waxay yimideen Xamse oo ra-iisul wasaare ay Muqdisho yimideen madaxweynayaashii Puntland iyo Jubbaland. Imaatinkooda ay Muqdisho yimideen, hawsha waxaa wada Oo uu Xasan Sheekh Maxamuud saaray, u magacaabay in ay hawshan ka shaqayso, dhiraandhirinteeda guddina u saarto xukuumadda Soomaaliya oo Xamse uu garwadeen ka yahay. Kadib markii gogosha in la fidiyo ay codsadeen golaha mucaaradku, wuxuu Xasan mariyey gogoshii in la fidiyo uu ka soo hadliyey waa xukuumadday ahayd. Xukuumaddii maadaamay gogoshan fidisay, hawshana wado, ninka xukuumaddan xukuma iyo kuwa ugu tunka weyn mucaaradka oo Puntland iyo Jubbaland ahana isku saamina yihiin, haddana xidhiidhkoodu aada u xun yahay, Xamse wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh oo la dhihi karo intii uu xilkaasi hayay waa go'aankii ugu khatarsanaa ee uu qaato. Kuwa ka aqbalay Deni iyo Axmed Maxamed Islaamna waxay iyaguna qaateen go'aan geesinimo leh in marka uu Xamse yidhaahdo, "War wixii inoo dhexayn jiray ha inoo dhexeeyo, siduu doono ha u ekaado, maadaama ood aniga igu saami tihiin, isku hayb nahay, isku wixi nahay, Muqdishona aan joogo, dee soo dhowaadaan idin dhahayaa, aan idiin imaado." Waa go'aan geesinimo leh, waa go'aan aan laga filaynin Xamse markii dabeecadihiisa looga bartay ingeyga iyo qallafsanaanta iyo toosnaanta iyo adayga iyo tanaasul la'aanta. Maanta in uu wejigaa kala qaato, uu isagii ka jajabnaado, uu tanaasulo, uu yidhaahdo, "Maadaama ood maanta meeshii aan anigu xukumay timaadeen," walow Xalana ayna ka mid ahayn inta ay xukuntay dowladda Soomaaliya, haddana oo beesha caalamka ay haysato meeshaas, "maadaama meeshii aan ka talinaya aad timaadeen, inaan soo dhowaada idin idhaahdo oon idin soo booqdo ayaan rabaa." Waa talo fiican, waa sida uu warku igu soo gaadhay haddii aan wax iska bedelin. Wuu ku saxsan yahay marka nimanka aqbalayna sidoo kale iyaguna, haddii aynaban dhihin, "War adiga maanaan kula tashanaynin, adiga maanaan aan ku imaanin, madaxweyne wadanku leeyahay, madaxweynahaanu la xaalaynahay, wiil yaroo la adeegsadaa ta," iyaguna haddayna doorkaas xiniftale ayna qaadanin oo yidhahdeen, "War welcome, wixii doona wax naga dhexeeye, waxa inoo gaarka ah aan fiirsano, aynu gaar u dhigane, ta guud aan ka," iyaguna way ku saxnaayeen, aad iyo aad bay ugu saxnaayeen. Waan ka midhaha dhalka ka soo bixi doona waa sideeda. Waxa ka soo baxaya yaan la fiirinin. Waxaa ka soo baxaya ama ha laysku aflagaadeeyo, ama ha laysku afgaran waayo, ama intii la wada casheeyo laysa salaamo ha la kala tago, ama ha laysu hanjabo. Laakiin wararkii suuqa ku jiray ahaa Xamse qori buu meesha la taagan yahay, taliye hebel buu dirayaa, meelu u maruu rabaa, yayna soo degin buu yidhi, isagaa diyaaradihii celiyey, xagganay ka booday, xagganay u oroday, huuhaadii yay beeninaysaa midan hadda tanaasulkan Xamse uu sameeyey. Waxay beeninaysaa huuhaadii iyo diririgtii laynaga gadayee suuqa lasoo dhexgelinayay. Hagaag, marka maxaa marka iyada ooba Xamse uu booqanayo oo nimankii uu ku socdo loo celiyey baa laleeyahay ninka la yidhaahdo Roble iyo Shariif Sheekh Axmed oo mucaaradka ugu tunka weyna ah? Aniga malahayga kolkii hore ee aanan warkan Xamse booqashadiisa isoo gaadhin wax kale oo fara badan baa ii sawirnaa, laakiin hadda xogaha isoo gaadhaya waxay sheegayaan meel uu ra'iisul wasaaruhu marayo wadadaa loo xidhay, wadadii oo xidhan bay ku soo aadeen. Den waxaa la yidhi, "Wadadan way xidhan tahay ee jooga." Waxay u xidhan tahayna ma aynan garanayn askartu, jidka xidha unba amar lagu siiyey. Waxaa saamaysay un marka booqashadii Xamse iyo ilaaladii jidka u xidhaysay, maadaama uu meesha tegayo unbaa saamaysay. Xoogaa wuuna ku yar jiraa bahdil oo in la yar bahdilayo nimankaas way ku jirtaa, maadaama ay mucaarad yihiin, dad meesha kasoo jeedana yihiin oo meeshaas caasimadda ee kasoo jeeda, lana leeyahay, "Maxaad xukuumaddii baad haysataane aada u mucaaradaysaan?" Oo xoogaa bahdil baa jiray nimankaas loo geysanayo. Marka waxaa isgalay uun booqashadii Xamse oo anoo ooyi rabaa haddana saynta igu dhuftaydii oo kale weeye. Marka iyagoo markii horeba nimankan u marmarsoonaya, xogtooda haya, meel ay u soo maraan iyo meel ay ka jidgooyaan iyo meel ay ka banjariyaan la'aa, iyo haddana in jidka ra'iisul wasaaraha loo xidhayo ay ku soo beegantay. Waxay sameeyeen marka inay jidkiina xidhaan, nimankiina ay yar jiqilka u raaciyaan. Jiqil u raacintaasay ahayd. Waxaana jeclahay inay waqtigeedii uu dhammaado, waqti kooban uun ay ahayd oo maxaan ku dhahayay muddadaas uun warbaahintan dee xorta ah meel walba joogta uun ay sababtay in ayna soo gaadhsiiso oo ay sidaa u warfiso. Marka shirku wuu furmi doonaa, qalbisami way jirtaa. Nimankanna waxay go'aansadeen madaxweynayaashii inayna tagin iyagoo oon wax meel ku sugin, waayo beeshii caalamka oo makhraati ah meesha joogta, ciidamada ilaalinaya waa ciidamo Afrikaan iyo Jubbaland iyo Puntland oo la isku dhex qasay oo lixda jidba jooga. Cid marka ay ka cabsan karaan iyo cid soo weerari kartaa ma jirto. Dhaqaale ay ku joogaan iyo sahaydoodii way haystaan.
Cid kaabaysa way jirtaa. Waxaan aaminsanahay marka 3da bilood ee Xasan u harsanba inay meesha ku dhammaysan karaan, iyagoon wax rasmiya la tegina inayna laabanaynin iyagoo eg tahay. Shirkana marka Isniinta u badanaysaa in Xasan markuu laabto uu furmo, inta ka horeysana sidan uun la isu sii baadho. Baadhashaa jirta, waa la isbaadhanayaa. Kuwan mucaaridka laftooda la kala shaxaadayaa, kuwan kale laftooda la kala shaxaadayaa, in marka wixii laysla hor iman lahaa ilaa iyo Isniinta lawada aad moodaa. Xusuusinta u dambaysa in idin xusuusinaya waxay tahay, walaalayaal, waxaa inagu waajiba qof kasta oo mu'min oo muslim oo muxsin oo Ilaahay wax siiyey in uu ka qayb qaato sadaqo walaalkii oo baahan, yacni walaalkii oo baahan wixii uu gaadhsiin karo. Waxaan Ilaahay baa kuu dhiibay, sadaqaysuu ku yidhi, zaka u bixi buu ku yidhi, haba yaraadee bini aadamtinimo iyo maxaan ku dhahay ehelnimo iyo arqabnimo iyo islaamnimo, midkii aad wax ku bixin kartaba ku bixi. Oon iyo abaar baahsan baa ka jirta dalkeenii Soomaaliya iyo dhammaanba geyiga Soomaalida. $1, $10, $100, $1000, wixii aad bixin kartaba bixi. Meel kasta ood u marin karta oo janalahood ugu hagaajin kartana ku hagaaji. Marka qof kastana waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inuu dadka sii xusuusiyo, kii Facebook ku soo qoraya, kii meel kale ku qoraya, kii masaajid ka sheegaya, kurti qof kasta mas-uuliyad saaran weeyaan. Marka mas-uuliyaddaas inagu waajibka ah ee inagu sunnaha ah ee in ajarka iyo xasanaadka aan ka helayno maalinta qiyaama inay ina badbaadisa mooyaane aynan ku khasaaraynin, ruux walooba bixi waxa aad awoodo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.